Maraakiib sunaa Soomaaliya la keenaa, laakiin maraakiib dawaa lama keeno. Soomaaliya cudur iyo hoog iyo halaag baa la baraa, laakiin wax wanaaga lama baro. Marka caqliga keenay baan garan la'ahay. Maamaabaa waxay tidhaahdaa, nin indhalaa dad indhalaa ma hago.
Waayahay daawade, waxaan filayaa muuqaalkaas inaad aragtay, balse muuqaalkaas kaliya maaha muuqaal. Ninkani waxaa xoogaa markii aan si ahaan aan u fiiriyey kastoo wuxuu egyahay horto dadka waalan, laakiin ma xaqiiji karo. Marar badanna social media waa ku arkay asigoo xaalado kala duwan ku jiro, waxyaabo kala duwanna ka hadlayo, laakiin kii igu muhiimsanaay oo iqanciyey waa muuqaalkan. Sidaad aragto wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa la keenaa howrey maraakiib hadduu ilaah kuu samadiidan cudur ah oo sun ah, ee lama keeno yiri maraakiib daawo ah. Waayahay, sidoo kale wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa la baraa howre hoog iyo balaayo, ee lama baro wuri waxa wanaagsan. Hadalka wiilkan horta dhowr jaho ayuu leeyahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninba si u arag hadalku. Hadalkiisa markii aan fiirsho marka koowaad, yacni kaalmada aan weydiisano dadka shisheeyaha ah amba reer galbeedka ah ayuu marka koowaad ka hadlayaa muuqaalka, oo wuxuuna leeyahay adinka isku tashada, nafsadiina wax u qabsada, iskiina wax u qabsada, adinka tacbada, adinka hadduu ilaah kuu samadiida fasha, adinka beertuuna leeyahay. Waa muuqaalka marka aan si aan u fiiriyo. Dhanka kale wuxuuna leeyahay waxaa lagu leeyahay daawan ku wadnaa, hubaan ku wadnaa, wax ku anfacayaan ku wadnaa, balaayadaasoo dhan waa sunuur, wax faa'iide ah ma laha. Intaa markii meel la dhigo, waxaa kaloo lagu leeyahay wuri yacni ciidamadan loola tababaraayo oona leeyahay ciidama idiin tababaraynaa, hubaa ku dagaalantiina ina sii haynaa, la dagaalanka argagaxsan garab idinka sii haynaa, fatruu fatruu, waxaasoo dhan ma jiraan. Yacni waa fahanteynaa filaya. Ujeedku wuxuu ahaa niilama baro hadduu la kuu samadiido wax wanaagsane, waxunbaa liila baraa balaayo iyo wuxuu yiri baasaa la baraa Soomaalidu, maahan wuxuu yiri wax wanaagsan lama baro. Waxaan filayaa qodobkaana inaad fahmi kartaan oo aad maanta ujeedka iyo bilicda wiilka dad badan ay halkan ku jiraan sidaan anigu u arko si ka duwan ay u arki karaan. Waxaan leeyahay marka maanta wixii uu fahmay wiilka, dadka qaar kastoo dadka waalwaalan xigmaddu way ka buuxdaa, sababtoo ah nin walba si wax u arkaa. Markaa fiiriso dadka xoogaa si kale ahba erayada ay ku hadlayaan qaarkood waxaa is leedahay amba kasoo burqanaya dhexdooda waa wax xigmad ay ku dheehantaha, waana waxyaabo lala yaabo mararka qaar markii aad si wanaagsan aad u dhegaysato. Hadda ka hor baa waxaa maqlay nin waalan, waxaa ka sheekeynaya mid ka mid ah dhalinta social media caanka ka ah oo turjumaa ah oo lagu magacaabo Yackow. Wuxuu yiri hadda ka hor baa nin kastoo da ah aadad wuxuu yiri waxay dhihi jireen waa waalantahay, waa waalantahay. Maalin buu isoo ag istaago wuri, markaasuu idoo waa waalanta waa waalanta la leeyahay ayuu dhihi wuri ma waalne. Markaasaan waxaa ilo wuri maanta ninkaa inuu waalan yahay iyo in kale anaa kala caddaynayo. Waayo how su'aaluu weydiiyo, wuxuu yiri yacni siday u dhacaysay kulle, wuxuu yiri shir ayaa wuxuu ka dhacayo qol mugdi ah. Wuxuu yiri qolkaas mugdiga ah oo shirka ka dhacayay, wuxuu yiri albaabkaa la furay uu qolku shir ka dhacay. Albaabkii markii la furo waxa ugu horeeyo soo galay waxay yihiin albaabka. Waayo hadda waa su-aal adag oo dadka qaar ay la yaabayaan. Waxa ugu horeeyo soo qolkaas mugdiga dhexdiisa ka dhacaya maxay yihiin? Waxa ugu horeeyo albaabka markii la furo soo galay. Isma dhibin, wuxuu yiri waa iftiinku yiri ilayskaa soo galo. Waa sax. Marka dadka waalan mararka qaar xigmaddu dhexdooda way ku jirtaa, waana waxyaabaha qaar dad sheego oo mararka qaar waxyaaba la fududeesto oo si xaqiiqa u sheego. Wiilkan hadalkiisa xoogaa waa dareen geliyay, muuqaalku uu dheeraa, laakiin intaa ayaan kasoo qaatay. Kulle wuxuu ka hadlayay maamul goboleedyada, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta oo kale waxaa lagu leeyahay maamul goboleedka Puntland safiira u joogo. Hadduu ilahay kuusama diidin Galmuduga waxaa lagu leeyahay maamul goboleedka Galmuduga waxa uu safiir u jooga waxaa lagu leeyahay Kenya. Hirshabelle wuxuu u joogaa lagu leeyahay Etoobiya safiir. Yacni waxyaabahaasoo kale uu ka hadlayay iyo waxyaaba lamid ah. Marka soo dhawow adigaan bal idaawanayana sida aad u aragto iyo wixii aad ka fahantay bal qeybta hoose ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.